Xadiidka dakarahu alimaam Ashawkani fi sharxihi lixisn alxasiin. Xisn alxasiin waxaa iskale, waa kitaab adkaar ah, waxaa alifay alimaam Ibn Aljazari. Ibn Aljazari waxaa laga yaabaa inaad uun xagga qiraa'aadka ka taqaanaan, laakiin wuxuu ahaa xaafid min atqani xufaad alxadiid buu ahaa, raximah llah. Marka kitaab fariid fii nawcihi oo rumuusu u isticmaalay ayuu wuxuu ku soo ururiyey axaadiid aladkaar oo uu ku magacaabo Xisn Alxasiin. Alimaam Ashawkanina wuu sharxay kitaabkaas, wuu sharxay, adunu Tuxfat Adhaakiriin inuu magaciisa u yahay, bisharxi Xisn Alxasiin. Marka alimaam Ashawkani saxaxa alxadiid. Imaam Ibn Aljazari amaakinta ama meelaha laga rajaynayo in ducada la aqbalo ayuu wuxuu ku soo daray adducaa aljamaaci, in qaarna ay duceeyaan, qaarna ay aamiin dhahaan. Xadiidkuu rawiyeyna lafdigiisa uga yar khaldan yahay, laakiin bimacnaahu: maa dacaa mala'un waamana bacduhum ila ajaabahum Allah. Mala ama jamaaca ma ducaysato, qaar kalena aamiin ma dhahaan, ilaa hadday saas yeelaan Ilaahay wuu ka ajiibayaa subxaanahu wa tacaala. Waana xadiid uu tasxiixiyey alimaam Ashawkani. Ma yaqiinsana mise maya? Hadda haddaan idhaha ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, anigu shaksiyan min yaraantaydii ilaa hadda Qur-aanka waa xifdisanaya, laakiin haddaan hadda waan tirinayaa aan idhaaho, ma umalaynaya inaan koobi karo. Yani meesha ugu horeysaan garanayaa oo ina Allah calaa kulli shayin qadiir fi suurati Albaqara, safxada labaada, musxaf Shamarli baan ka xifdinano. Laakiin inta gooree Ilaahay uu ku celceliyey lama tirin karo. Yani waa la tirin karaa, laakiin lama koobi karo jalsadan oo kale. In Allaha calaa kulli shayin qadiir uu ku celcelinayo si uu kugu sheego wax Ilaahay ka hortaagan inuusan jirin, arrintaada inuu Ilaahay uu fuliyana cid ka hor istaagi karta aysan jirin. Laakiin adiga iyo nooca aad Ilaahay u barida waay, saad Ilaahay u barida, saad Ilahay u baryaysaa, baryadaadu noocee weeye? Ma barya iska sadxi ah mise waa barya aad Rabbigaa isu bihinbihisay ood u oyday oo bayna yaday Illaahi tacaala oo ilxaax? Ilxaaxa waa ku celcelinta iyo isku dhajinta arrinta. Taas Ilahay waa jecel yahay. Dadku waa nacayaan, laakiin Ilahay waa kugu jecel yahay, waa kugu jeclaanaya markaad ilxaax samayso oo intaad caawa weysiisato, qiyaamuleyl tukato, ile camal saalix in laga hormariya ducada fiicane, qiyaamuleyl aad tukato, aad tiraa: "Ilaahu, maanta meeshan kama dhaqaaqayo adigoon xaajadayda ii gudin, dantaasaan leeyahay, muraadkaasaan leeyahay, lan aquum min asujuud ilaa aad xaajadayda aad siiso." Shifaaan min shifaa'ik cala hadihi alawjaac ya rab alcaalamiin. Anzil raxmatan min raxmatik وشفاء من شفائك على هذه الأوجاع. اللهم أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذه الأوجاع. نسألك بجمعنا هذا يا رب العالمين إخوة لنا رجالا ونساء حرموا من الأولاد أن ترزقهم وأن تبشرهم بأولاد صلحاء يا رب العالمين. اللهم بشرهم بأولاد صالحين يا رب العالمين، وأن تصلح ذرياتنا جميعا يا رب العالمين. اللهم ارحم شبابنا وشاباتنا، اللهم ارحمهم واهدهم وأصلحهم وأرشدهم وأغدق عليهم رزقك وافتح عليهم أبواب رحمتك يا رب العالمين. اللهم افتح عليهم أبواب رحمتك في الدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. يسر للطالبين الزواج من بناتنا وأبنائنا زواجا صالحا يا رب العالمين. وفق بينهم في صلاح وهناء وأولاد صالحين يا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير. كما نسألك يا الله إخوة لنا طلبوا أن تيسر لهم حفظ كتابك، اللهم يسر لهم حفظ كتابك وثبتهم في قلوبهم يا رب العالمين. ثبت القرآن في قلوبهم واجعلنا جميعا من أهل القرآن، أهلك وخاصتك يا رب العالمين. نسألك في جمعنا هذا ألا تدع لنا ذنبا إلا غفرته،